War kalamaanay, waxaa la yidhi taariikhda adduunyadan awalan mugdi bay ahayd, dadkuna siduu yahay ugaar aayad iyo duurkuu ku jiray. Mudday noloshii adkayd awgeed tacaddigii ku dhacay, intay is urursadeen halkii biyala u ordeen, deegaannay abaabuleen, dabkay madagta ka unkeen, iftiinkay daahirsheen. Horumarku waa aqoon, iskaashina waa awood. Qarniba aragtida cilmigu waxay ambaqaadantaba aalada laysugu gudbaa, badaha lagu aadayoo qaarado kale owdanbaa irdaha laysugu furo, astaan juquraafiyeed ayaa lagu soo afjaray. Tacliinta la eegayiyo halkay ku abbaaran tahay dhulkan joogna kuma ekee, dayaxa qaar baa agdegay. Adduunya hadday tihiyo hadday aakhira tahayba albaabkuu furan ma jiree, xaggeebaad u irkataa aqoonta haddaadan baran?
Aryaa Cabdi Odawaayo, beriga ma inya geedki timidaad aad iska bilaabaysaa waraan laguu dirsan iyo waanaan cidkaa maqlaysaahu jirin.
War adduunyadu waa aqoon, intaa layskuma hayee.
Aryaa Careesow, xaggeebaad u irkataa aqoonta haddaadan baran iyana layskuma hayee? Yaa kuu oggolaaday warkaan adiguna aad talxiimayso?
War Cabdullow, miyaadan maqal ummad yahay u noolow sida aadmigoo kale?
Warba hadday qaadanayaan nin Soomaalida waanadu maanta waxbay u tadhaa.
War Bashiirow, waana abuurisaa ka horraysay.
War qorshay, waxaa kaloo hadda ka hor la yidhi: inkastoon wax sheeg iyo wacdiba waaye la ag joogo, qofaan samaha igu waafaqayn wacadna dhowraynin, maxaan uga wareeraa abuurwaana ka horreeyey.
War Cadhayso, waxaa kaloo la yidhi: waayaha adduunkiyo taariikhda kaa weyn waxaa loo wakiishaa qofka waaya arage.
War xayirow, wayaa aragnima la'aanay ba'na waa la yidhi.
War Cabdullow, heeska iga dhex geline. Ana ku warramaye weedhayda maqaalo, wadnahaagu yuu nixin, naxariista weliga kala wareego.
Obow, hadda arrintaas ma dhab bay idinka tahay?
War Bashiira, waxaa kaloo la yidhi: waayahay ku daaye waddaadeed maraysaa.
Warbow, hadda wax kasta haddaad sheegtaan nin Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe waxay hadda ballan ku qaadeen inaysan Xamar ka tegaynin ilaa xal la helo.
War Bashiiroo, Madaxweyne Xasan Sheekhna waa gebye, wuxuuna yidhi: raggii dunida baaqa u diray ee iga dacwoonayey xal degdega si loo helo markay dawladdu u yeertay, ayagoo dabaabaad watoo malaha duulaana, diyaaraduhu waatay wadeen maalin duhurkiiye, darintan u dhigay iyo haddana daarti ma imaane, xalanay degeen kulanna waa iga dalbayaane, daacad bayse qabin ee fillada igama diideene, dar Ilaahay ruuxii ah iyo kii dulmi u jeeda daqiiqadaha soo aadan bay diirka ka caddaane, dadweynow gartaas qaada oo meel dembiga saara.
War Cadhayso, hadda laftarkoodu mucaaradku waa gabyeenoo waxay yidhaahdeen: madaxdu waa qaldantaa, qowlna waa ka dhaca, waxse noo qalmi waayey qaabkii doorashadeenna iyo qorshihii waddankoo dhan anigaa qoraya, amar qaadasha weeye.
War kalamaanay, anugu geedkan sanadkiiba hal mar baan imaadaa, markaasna dad baad xamanaysaan ood farqaha ku dhegantihiin, ee miyaydnan ka baqayn madaxda dalku inay idin habaaraan?
Obow, hadda madaxda dalku maxay nagu xirayaan nin oo aanu ka hadlaynay?
Aryaadhaha bilaasha, annaga Cabdi Odawayxa noogu eeday haahe. Madaxda dalku haddaysan rabin in la xanto, booska kalamaan ha soo fadhiisteen he, ununkuna aan kor tagne.
Haye Cabdullah, musharax baan ahay miyaa bilowday?
Kolay aniga Cabdulla Xarashaan u hayaa, uu codayn maayo.
Aryaa, aniguna hal qof codkii u fadhi maayee ka warran hee.
Warbow Cabdullow, hadde waa ku dooran lahayne, bele waxay ka dhacday goortaas xilka qabataad haddee saa doonto iska yeelaysaa.
Aryaa Bashiirow, ra'iisul wasaare haddaan kaa dhigi waayo miigu qaraare?
Kalamaanay, anigu waxaan dhihi lahaa qoslaaye iyo qoonsade, qabweyne iyo umaqabe, maquuriyo mid quud jecel, qoonkii ay u taliyaan khilaaf kama dhammaadee. Soomaalidu qabweynaa wadaqaayo badanaa, misna meeluu kayrkeed ka qulqulayo xoobkeed mid ku qanacsan badanaa.
Bow, hadda Cabdi Odawaayow, qaran dumay qalfooftii intaan hoos qadoodnaa kayrkeenna dhaafaye, qalad qalad laguma saxo, dadkana kii qabweyn iyo umaqabaha quudhsaday isma qaadi karayaan.
War kalamaanay, hadda madaxdii ma aysan kulmin miya?
War madaxweynuhu shirkii Midowga Afrika ku maqan yahay.
Haye, ka imaamaya miya?
Oo kuwa kale magambar gaaban bay ugu fadhiyaan.
Obow, hadda nimanku baarirsana intaa ma sugayaan nin.
War Bashiirow, dantay leeyihiinaa ka weyn.
War nimanku markaad Xasan la kulantaan madaxweyneaad noqonaysaan miyaa lagu yidhi?
Obow, hadda Xasan makeligii buu iska joogahayaa.
War Bashiirow, Xasan la bedela ma xumee, yaa lagu beddelaahe?
Obow, hadda raggii ma isagaa ka hadhay?
War rag waa joogaan, ninkee lagu beddelaa?
Warbow, hadda Madaxweyne Deni nin la arki waayo ma ahae, maxaa ka wadaa nin?
Horta Axmed Madoobe musharax baa asagu.
War Sheekh Shariif mar kale uu rabaa madaxweyne inuu noqdo.
Warkaale Xasan Cali Khayre iyo Rooble tartanku ma dhabow ka yahay?
War horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur 10 marow tartamaya, soo xaqiraad maaha in la dooran waayo.
Warbow, hadda soo kuma oran Deni baa kala kan jooga.
War kalamaanay, war ma haysiine, musharaxiinta waxaa ku jira rag badan oo inaysan weligood madaxweyne noqonayn og.
Aniga kuwaa sheegayso rag badanaan ka aqaanaa.
War kuwaad u malaysana sheegahayo ra'iisul wasaareyaal bay rabaan.
War kalemaanay, shaxda siyaasadda ma fahansanidiine. Ciyaalka xaafaddu waxay dhaheen mucaaradku waxay dheelayaan ciyaar shaxdeedu tahay 5-3-1, halka dawladdu ay dheelayso 4-3-3.
War dalaalo, maalintii jacaylku 14-kii bishay ahayd.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: how hadhihiniyo waa dhaha dhaqan xuma dambay dhasha, hadhihin iyo waa dhaha dhaqan xuma dambay dhasha.
War Cabdullah, waxaan kaloo maqli jiray ninkii u dhuunta dheef shirkaa dhabarka tooga shudhawa.
Careesha, waxaa kaloo maqli jiray ogow dhuumashada qaar ow dhabar ku muuqdaa waa dhibiyo hadime, waa dhibiyo hadime.
Warxayna waxaa kaloo la yidhi: ninkii dhuumanaaye dhabarkiisu muuqde dhaqsa loo ogaadaa sidiisii ka dhigante.
Aryaadhaha kalemaanay wax ma ogidiine, wax badanaa la sheegaya Xuutiyiinta iyo Shabaab inay isla shaqeeyaan. Waa se caddaato hadda waxaa la yidhi Yeman waxaa lagu duqeeya amiir Shabaaba iyo Xuutiyiin la joogtay. Amiirkana waxaa la yidhaha Cabduqaadir Cali Yaxye. Shabaab dhexdiisana waxaa looga yaqiinaa la yidhi Jabriil Gacameey. Wuxuuna ahayaa la yidhi ragga uu ku kalsoon yahay amiirka Shabaab, wuxuuna u qaabilsanay hubka keenista Xuutiyiinta, xataa qaraxyo iyo daroonna inuu ka keenayaana la sheegay. Hadda kaas waa tegoo waa ku deeya, maaqan cidday ku beddeli doonaane.
War Cabdullah, adigaan war hayne, markabkii Turkiga ee shidaalka qodahaya maantuu soo baxay.
Ubow, hadda budhcadbadeedina afduwato miyaan looga baqaynin?
War Bashiiro, war ma haysida maraakiib dagaalaa joogta.
Oo hadda badda seef miya?
War warka haga dhex gelina, wasiirka shidaalka iyo wasiirka dekedaha oo markabka saarna waxay dhaheen maantoo kalena madaxaana furan.
War kalamaana idinkaan war hayne, Bashaqle meesha la yidhaahdo warshii agteeda ah ciidamo Turkiya oo Shabaabku la dagaalamayaa la arkay. Saldhigayna halkaa ka samaysteenaa la yidhi. Wicitaankii gurguuranayana waad arkeedeen maalin dhoweed. Furunta Shabeellada Dhexe inay ku sii jeedaanna waa la sheegay. Hadda dalkan waa lagu kala adkaadaye, maantoo kalena madaxaana furan.
Warbow, hadda kalamaanay waxaan maqlahayey Laasqoray bay degahayaan Sacuudiga iyo Masar iyo Turkigu. Ilaa iyo haddana hadda dowladda Puntland wax ogolaanshaha kama haystaanin. Marka ma la iska degahayaa?
War Bashiiro, war ma hayside, dowladda Sacuudigu waxay tidhi baa la yidhi madaxweynaha Somaliland waa in la soo xidhaa, firaaqda Suuriya si uu soo imaanna waa in maamul goboleed laga sameeyo, maamulkaasna waa inuu dowladda dhexe hoos yimaado. Hadda war ma hayside, xaalku meeshii hore ma joogo.
Ubow, hadda ma istiri Sacuudigu xaaladda Soomaaliya waa ku degdegahayaa?
War Bashiirow, adigaan war hayna, Imaaraadkii waxaa la yidhi adduunkii oo dhan buu ku ceeboobay. Shirkadda DP Worldna ninkii madaxda ka ahaa fadeexadii Jabri Astora ku soo baxday. Raggii gabdhaha yaryar hilibkooda cuni jiray inuu ka mid ahaayaana la soo sheegay. Hadda adduunka wixii madaxa iyo maalqabeen joogay fadeexadeeda socoto ayaantaan.
War xayrow, maalqabeenka biilgeedoo dadka fadeexadooda soo saaray ka mid ahaa wuxuu yidhi: anigu jasiiradda Janno Yar la yahdo 2 maalin baan tegey, hadda dadkii gabdhaha yaryar hilibkooda cunayna ka mid maahay.
War qof tiktokera la soo qarxiyaan maqli jirnay, hadda ma madax iyo tujaar baa la soo qarxinahayaa?
Armaqal yaaxaad ula yaabee, meeqa sanaa Xamar la qarxihaaye?
War kalemaanay war maysiine, ciidanka Jubbaland Badhaadha iyo aaggiisa Shabaab badanay ku xasuuqeen. Weliba keedkii iyo warshadii miinooyinka gacanta ku dhigeen baa la yidhi. Mayd tiro badan oo khawaariijanna inta soo rareenay Raaskaambooni keeneen. Hadda war badanaa isku daalinay, ciidanka Jubbaland waxay dhaheen maantoo kalena madaxaana furan.
War kale maana idinkaan war hayne, doodii dastuurku weli baarlamaanka ka socotaa. Xildhibaanadii la ganaxayna waxay dhaheen guddoomiye cusub baan samaysanaynaa. Hadda halkaas laba baarlamaan baa ka soo bixi doontaa la leeyahay.
War hadda doonistii badda ee Itoobiyana ilaa hadda Addis Ababay ka socotaa. Abiy Axmed oo Midowga Afrika la hadlayna wuxuu yidhi Etoobiya waa inay ugu yaraan meelay badda ka gasho heshaa.
Haye, Etoobiya meelay badda gashay ma rabto? Alla soo riixo, alla soo riixo.
Aryaadhaha waxaa hore loo yidhi: biyabaadeed ma beejiyaan, bannaana uma soo baxan.